Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo ansixiyey gobol lagu magacdaray Raas Caseer, shirka golaha wasiirada oo looga hadlay laba qodob oo xasaasiya, muwaadin Kenyaan ah oo lagu dilay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Al-Shabaab iyo ciidamo ku dagaalamay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa idinka haynaa. Safaaradda Sweden ee Baqdaad oo la weeraray, Maraykanka oo duqeyn ka fuliyey Galacad iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray sicir barar aad u xoogan. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii magaaladaasi ay cunuqabateen dhinaca maciishada ay saartay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii ururka Al-Shabaab ay dalbadeen in dhaqaalaha ka soo xarooda qaybaha kala duwan ee goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Baydhabo in halkii ardayba ay ka qaataan man $2. Arrintaas oo ka biidiiday qaar ka mid ah maamulada goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah macalimiinta maamula goobaha lagu barto kuwa diiniga iyo maadiga oo u yeertay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi ay soo ogolaadeen. Kadib markii la ogaaday in macalimiintaas ay la kulmeen Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu si guud ahaan baaritaan ugu sameeyey macalimiintaasi. Inta la kulantay Al-Shabaab ee amarkaasnina soo qaadatay ayaa waxa uu kadib uu ku xiray xabsiyada magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa aad ugu sii dartay iyadoona cunaqabataynta magaalada Baydhabo haatan ay saameyn mugle ku yeelatay. Sicir barar aad u xoogan ayaa laga dareemayay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gobollada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xalay waxa ay soo saartay war la xiriira duqeyn ka dhacday deegaanka Ceelbashiir oo u dhexeeya inta u dhexaysa Muqdisho iyo weliba degmada Buurhakaba. Sidoo kaleeto warar aan la xaqiijin karin ayaa waxa ay sheegayaan in maanta dagaal uu ka socdo deegaan u dhexeeya Baydhabo iyo Buurhakabo, halkaasoo ay isku fara saareen xarakada Al-Shabaab gudaheeda. Arrintan ayaa waxa ay sababtay kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiinta Al-Shabaab ee ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool ee u dhashay Digil iyo Mirifle in ay ka biyo diideen cunaqabateynta keli loo asteeyey magaalada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ka biyo diideen shabaabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxa ayna sheegeen in qaybaha kala duwan ee dowladda ay maamusho intooda badan maciishada ay aado, sida Hirshabeelle, Galmudug, Bari iyo weliba Jubbaland, oo ay sheegeen in keli aysan dowladda ka talinaynin maamulka Koonfur Galbeed, taas oo sababtay gacanka hadal, walow la sheegay dagaal aad u baahan inuu saaka uu ka qarxay halkaasi. Wararkeegan dambe ayaan ku eegi doonaa khasaaraha ka dhashay iyo sax ahaanshaha dagaalka halkaasi laga soo sheegayo. Waa inta u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakabo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay Garoowe ayaa ansixiyey gobol cusub oo loogu magacdaray Raas Caseer. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa guddoomiyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cowl oo ah guddoomiyaha golaha, waxaana gelinayey ku-xigeenka koowaad ee Abdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Ugu horeyn golaha ayaa ka dooday wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, kaas oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha deegaanka guud ahaan, waxayna doodiisu socotay maalmihii lasoo dhaafay. Kadib xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlibadle waxaa ku meelmariyeen ansixinta wax kabeddelka xeerkan oo ay ogol ugu codeeyeen 43 mudane. Cid diiday ma jirin, cid ka aamustayna ma jirin. Sidoo kale xildhibaanada Puntland ayaa kulankoodu cod aqlibad leh waxay ugu meelmariyeen ansixinta gobolka cusub ee Raas Caseer oo horey loo oran jiray Gardafuul. Waxa Ogol oo ugu codeeyey ilaa 44 mudane, diidmo 2, cid ka aamustayna ma jirin, sida uu ku dhawaaqay guddoonka sare ee golaha wakiilada Puntland. Ugu dambeyn, waxaa maanta xildhibaanada loo qaybiyey qabyo qoraalka xeerka asaasiga ah ee bangiga dowladda Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada kusoo foodka leh maamulkaas oo ay isku qabteen xukuumadda iyo xubnaha mucaaridka. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkooda caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa inta badan golaha. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray laba qodob oo keliya, kuwaas oo kale ah amniga guud ee dalka iyo dib u habaynta hanaanka iyo maamulka dowladnimada casriga ah. Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, kuwaas oo ka warbixiyey howlgallada haatan ka socda dalka. Labada wasaaradood ayaa warbixintooda ku soo bandhigay wax ka qabashada ammaanka Muqdisho iyo khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay gobolada dalka. Xubnaha golaha wasiirada sidoo kale bogaadiyey guulaha wax ka oolka ah ee ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey, kuwaas oo ay jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama deegaano xubno badan looga dilay. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada laga soo bandhigay habka maareynta waxqabadka iyo adeegsiinta bulshada oo ay wax badan ku soo kordhin doonaan isbeddelka qaybaha dowladda, sida hogaaminta toosan, maamul wanaagga iyo hirgelinta istaraatiijiyadda oo horseedi kara Soomaaliya horumar dhaqan dhaqaale oo degdeg ah. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa isbeddel ku aadan nidaamka dawliga ah si loo gudbo nidaamka beelaha ee 4.5, kaas oo ay ku dhisan tahay dowladda dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta nin ajnabi ah loo geystay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ninkan oo u dhashay dalka Kenya lagu dilay goob uu dhisme ka socday oo ku taala degmada Wadajir, gaar ahaan meel u dhow garoonka Aadan Cadde. Goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in marxuumka uu dilay nin hubaysan oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda, kadibna uu baxsaday. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo toogtay muwaadinkan u dhashay dalka Kenya, kaas oo ka shaqaynayay goob uu ka socday dhisme dabaqa ah. Sidoo kale, meydka ninkan ayaa looga soo waramayaa in la geeyey xarunta hay-adda dambibaarista ee CID da si baaris looga sameeyo dilkiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, waxayna haatan wadaan howlgallo ku aadan dilka loo geystay ninkaasi. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi, gaar ahaan toogashada ninkan oo argagax ku abuuray shaqaalihii ku sugnaa goobta, waxaana lasoo wariyey in dhismihii ka socday goobta uu gebi ahaanba istaagay. Magaalada Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, waxaana maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal amni darro oo isugu jira dilal iyo weeraro intaba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xalay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku soo qaadeen duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku beegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarkan oo xigay dagaal toosa ayaa ka dhacay deegaanka Arbacow oo ku yaala duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Xubnaha weerarkan soo qaaday ayaa beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala Arbacow, iyadoo meesha ay iska fara saareen labada dhinac. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu socday saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa saaka degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaas xilli xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Saldhigga lasoo weeraray oo Arbacow ayaa ka mid ah saldhigyadii maalmo ka hor wareejiyeen ciidamada ATMIS oo haatan bilaabay qorshahooda ka bixitaanka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay Al-Shabaab dagaal uu uga soo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa goordhow ka bilaabatay maxkamadaynta mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiskan qaadaysa ayaa waxaa saaka la horgeeyey afar mas-uula ka tirsan hay-adda socdaalka ee jinsiyada, kuwaas oo kale ah: kow, Cabdulaahi Maxamed Cusubleh, agaasimaha waaxda socdaalka ajaaniibta ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha.
2, Cumar Macalin Nuur, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyada. 3, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaaniibta ee hay-adda socdaalka jinsiyada. 4, Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta hay-adda socdaalka jinsiyada. Eedaha loo haysto mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah musuq maasuq, tagrifal awoodeed iyo laaluushanti dadweyne. Dacwadan waxaa maxkamadda gobolka Banaadir u soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo ku sugan isna hoolka maxkamadda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirta dagaal ka dhana musuq maasuqa, kaas oo loo soo xiray mas-uuliyiin dhowra, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Boqolaal dibadbaxyaal ah ayaa ku xoomay safaaradda Sweden ee bartamaha Baqdaad aroortii hore ee Khamiistan, ayaga oo derbiga ka booday kadibna dabqaba siiyey. Mudaaradayaasha ayaa ku soo horjeeda gubitaanka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo la filayo in mar kale uu ka dhaco Sweden maanta. Iloreedyo lagu kalsoon yahay ayaa Reuters u sheegay in aanu wax dhaawac ah soo gaarin qof ka mid ah shaqaalaha safaaradda. Saraakiisha safaaradda Sweden ee Baqdaad ka hadlin dhacdadan. Wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaq ayaa bayaan ay soo saartay ku cambaaraysay falkan, waxayna sheegtay in ay dowladda Ciraaq ay amartay ciidamada amniga inay fuliyaan baaritaan deg dega, islamarkaana dadka ka mas-uulka la soo xiro. Dibadbaxyada ayaa waxaa ku baaqay taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Muqtada Sadr si ay ugu mudaharaadaan qorshe la filayo in mar kale Qur'aanka lagu gubo oo ka dhacaya Sweden. Wakaaladda wararka ee Sweden ee TT ayaa Arbacada sheegtay in booliiska Sweden ay aqbaleen codsiga isu soo bax ka dhacaya dibadda safaaradda Ciraaq ee Stockholm Khamiisan. Codsigan waxaa ku qoran in dadka dalbaday ay doonayaan inay gubaan Qur'aanka iyo calanka Ciraaq, sida ay warisay wakaaladda wararka. Sida ay sheegtay TT, qorshahan waxaa wada laba qof oo midkood u yahay ninka Qur'aanka ka hor gubay masjid ku yaala magaalada Stockholm bishii Juun. Muuqaalo lagu baahiyey barta Telegram ayaa muujinaya dad ku ururaya safaaradda Sweden ee Baqdaad abaare 1dii habeenimo ee saaka, kadib saacad kadib ku xoomay safaaradda. Muuqaalo ayaa goor dambe muujiyey qiic ka kacaya dhismaha safaaradda. Ma cadda haddii gudaha safaaradda ay dad ku jireen xilligaasi. Ugu dambayntii, dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyn dhanka cirka ah oo ka fulisay agagaarka degmada Galacad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta ay ka fuliyeen meel qiyaastii 15 kilomitir koonfur ka xigta Galacad, islamarkaana ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la dagaalamayay ciidamada dowladda. Africom ayaa shaacisay in weerarkan dhanka cirka ah ay ku taageeraysay ciidamada Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada halkaasi. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in qiimeyn hordhac oo ay sameeyeen ku ogaadeen in weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa shan ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, Africom ayaa xaqiijisay in aysan jirin waxyeelo duqeynta ka soo gaartay dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanka la duqeeyey oo ka tirsan Galgaduud. Ugu dambeyn, wuxuu taliska hoosta ka xariiqay inuu sii wadi doono beegsiga kooxda Al-Shabaab si looga saaro goobaha ay hadda kaga sugan yihiin dalka. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka qaybta ka qayb qaata dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna hawada ka taageeraa ciidanka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu tababar siiyaa ciidanka kumandoska Danab oo iyaguna qayb ka qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Intaasaynu kusaaf meerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka warlaban kuma doono, waxaan idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.